Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in duulaanka dalkiisa uu ku qaaday dalka Ukraine aanu dhammaan doonin ilaa Maraykanka iyo dalalka NATO ay joojiyaan kaalmada ay siinayaan dalka Ukraine, iyagoo si cad u muujinaya taageerada nidaamka Kyiv. Wadamada NATO waxay sameynayaan wax walba si ay uga hortagaan in howlgalka lagu soo afjaro heshiis siyaasadeed, ayuu yidhi wasiirka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in haddii Maraykanka iyo NATO ay daneynayaan soo afjaridda dagaalka Ukraine, ay joojiyaan hubka ay siiyaan dalka Ukraine. Markii ugu horreysay ee Ruushka uu weeraray Ukraine 24-kii February, saraakiisha Ruushku waxay sheegeen in ay sameynayaan howlgal gaar ah si ay u furfuraan hubkana uga dhigaan Ukraine. Kadib dagaalka Ruushka ee ka dhanka ah dalka Ukraine, saraakiisha Ruushku waxay sii wadaan inay isku dayaan inay ka dhigaan Ukraine hubka nukliyeerka ah, kana nadiifiyaan hubkan khatarta ah ee lagu eedeeyey iyo ka hortagga in waddanku awood yeesho, sida uu wasiirku sheegay. Khadra Saxane, Sahan TV.